Waxaan ka socdaa dugsiga Rifaan, gaar ahaan fasalka koowaad. Halka.
Dugsiga Al Cirfaan ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay ardayda kaalmaha ugu sarraysa ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka dugsigaasi. Munaasabad ballaadhan, bilan oo boqoran oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi Al Cirfaan ee magaalada Arabsiyo ayaa waxaa lagu qabtay hoolka weyn ee jaamacadda Al Cirfaan ee magaaladaasi Arabsiyo. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha degmadaasi Arabsiyo, Xamse Sacad Aw Muuse, guddoomiyaha waxbarashada ee degmadaasi, Marwe Fadxiye Maax, isuduwaha diinta iyo awqaafta ee degmadaasi, Sheekh Maxamuud, maamulka iyo macallimiinta, waalidiinta dhalay ardaydaasi. Munaasabadaasi ayaa ugu horrayn dadkii hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaa maadigu u socdo unbuu diinigiina u socdaa oo ilaa iyo form 4 laga gaadhayaa. Marka ardayga Alcirfaan dhigta maadigiina eight-ka ayuu de iminka ku joogaa, insha Allah, inkastoon Alcirfaan ka sugayno weli, maadaamaanu waalidiintii nahay dugsigii sare Alcirfaan. Dee jaamacaddiina waa taa, insha Allah sanadkan way noo dhammaan doontaa sidaan Ilaahay ka rajaynayno.
Maanta iskuulka halkan inta fadhidana, inta free-ga ah iyo inta half-ka laga qaado iyo inta bisha toos u bixisa, inta free-ga badan.
Waxba cud adoon dhaqan, calfandaara iyo maal cirka waxaad ku gaadhaa. Cunno fiican iyo soor, cambaruud la shiidiyo, cabitaan adoon hayn, casal waxaad ku hanataa. Cidlo buul adoo gala, caabinayn qabowgiyo cirboobtiyo dabaylaha, cimaaraad la yaabiyo qasri waxaad ku calaftaa.
Ardaydaasi oo fasalada sideedaad ka baxday waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta aqoonta aad barateen waxay idinka muujin doontaa iskoolka aad tagteen halka aad ka gashaan. Waxaan idin leenahay ardaydaasi, waar aqoontiina inaad kor u sii qaadaan baanu idinka rajaynaynaa, inaad magaca iskoolka aad ka soo baxdeen kor u qaadaan baanu idinka rajaynaynaa.
نحن الأبطال سوماليلاند، نحن القوات سوماليلاند، نحن الأبطال سوماليلاند. Hadalkayga duwaaqiyo laabta u daadajiyay, ardayay dardaaran ayaan dirayay, dhankiina duruusta dadaalku sidka. Wadaag macalinka waadii balwa waxaa malaagsho, waxaan ku warabaynaa wadankiina waxbaba.
And effort. Thank you to all parents and our teachers. May Allah reward you with good health and long life, especially my dear teachers and my school will not be
Dadaalkay soo muujiyeen, tartankay soo galeen, alxamdulilah ayaan leenahay. Waalidiintana waxaan leenahay tacabkiinnii insha Allah aad daba taagnaydeen, aada nusaacaha daba wadeen, jasaakum Allahu khayran jasiilan. Waxaan ardaydaa ugu ducaynaynaa kuwa dadkooga iyo diintooda iyo waddankooga u anfacay inuu Ilaahay ka dhigo.
Hadlaafka waalidiinta, waxaan u shukri naqaynaa macallimiinta qiimaha badan ee ardaydan dadaalkan soo gaadhsiiyey.
Waan ku hambalyaynaynaa ardayda kaalmaha fiican soo hooyey, kuwa kaalmaha dhexe galay iyo kuwa kaleba. Nin waliba wuu dadaalay, nin aan guulaysan intiinaa kuma jiro, waalid aan soo dadaalinna kuma jiro oo dariiska aanu soo xidhin oo aan soo labisin oo aan soo diyaar garaynin oo aan goobtii waxbarashada keenin.
Waxaan aada u bogaadinayaa marka koowaad macallimiinta sharafta, qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan dugsiyada guud ahaantoodba, si gaarana dugsigan Alcirfaan, tacabka badan ee ay gelinayaan ardayda, wakhtiga badan ay u hurayaan, dulqaadka badan ay u muujinayaan ilmo aanay dhalini inuu dhibo, inay dheeliga ku jira ilmahaasi dhaqankiisa ka toosiyaan si ay u soo gaadhsiiyaan ama ay u dhammaystiraan noloshiisa dambe iyo ta hadda uu ku jiraba. Ardayda sharafta, qiimaha, qaayaha, qadarinta mudan ee iyaguna maanta halkan fadhiya ee dugsiga Alcirfaan, waa loo kala horeeyaa, adduunyadana waa la kala tiriyaa oo waxaa la dhahdaa cidba bah bay tahay.
Anigan idin hortaagana dhaha oo intayna halkan joogtaa waxaynu wadaagnaa bah la yidhaah bahda Alcirfaan, waayo sannado yar oo dhow ka hor bay ahayd markii aanu halkan soo istaagi jirnay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dugsigani Al Cirfaan.
Ardayda quruxda badan ee soo dadaashay sanadkii hore inaynu abaal marino, dhiirigelino, halkaa iyo meel ka saraysa gaadha aynu nidhaahno, iyo waalidkii soo garab taagna iyo macallimiinta naf iyo maalba u huray ee aadka ugu dhiiranaa ee aan waxba ka hagranayn, iyo maamulka hufnaanta ugu shaqaynayay ee isku xidhayay macalinka, ardayga iyo waalidkaba.
Sanadkan oo keliya maahee, waxaan mar walba aada iyo aada ugu hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta Alcirfaan intii ay aydh yeesheen imtixaanka shahaadiga ah. Sanad kasta oo la galo waxay keenaan kaalin mugle.
Inaynu sobootino ardaydii fasalada sideedaad ka baxay Alcirfaan, ardaydii kaalmo hore ka gashay sanad dugsiyeedkii 22-23-na aynu ku abaalmarino. Waxaynu abaalmarin doonaa arday ku dhow dhowr iyo 70 arday ayaynu abaalmarin doonaa. Ardaydaasi ma kala dhacaan, ardaydaasi ma kala dhacaan. Waxaan siin doonaa, haddii la idhaahdo, inaanu bilaash uga dhigno amba free uga dhigno sanad dugsiyeedkaasi, haddii aan la idhaahdo.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsigaasi. Si kastaba haatee, dugsigani ayaa ah dugsiyada ugu horreeya ee soo saaray arday tayo sare leh, islamarkaasina ardaydiisu ay ku kala daadsan yihiin daafaha dunida, wakhtiganna ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta qaranka. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Somaliland ee Arabsiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.